Barnaamijka Codka Isbedelka waa barnaamij qaabkiisu ku cusub yahay Somaliland, taasoo hindisihiisu lahaa qaryaqaan Cabdiqani Mandela. Kulankan casho sharafta oo ka dhacay hoteelka Haldoor ayaa ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Awdal u soo kacaya. Barnaamijkan isugu jira wacyigelinta iyo dhiirigelinta, saldhigiisu yahay dhiirigelinta tallaabooyin hore loo qaaday iyo iska wacyigelinta caqabadaha ina hortaagan. Barnaamijkan oo qorshihiisa koowaad iyo ka labaadba xoogga lagu saarayo arrimaha dhalinyarada, lana abuurayo jawi horumarineed oo dhalinyaradu hormuud u tahay, iyadoo loo marayo barnaamijyo cusub oo awoodda lagu saarayo baraaruga dhalinyarada, lagana bilaabayo dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Codka Isbedelka, garyaqaan Cabdiqani Maxamed Xuseen, Cabdiqani Mandela, waxuna uu yidhi:
Fariintaynu dirayna waxa weeyaan, waxaynu ka soo baxnay guryo iyo magaalo ay ku nool yihiin dhallinyar kala duwan oo gobol kasta oo Soomaaliya joogaan. Arrintaasi waa arrin aynu kaga duwannahay gobollada kale ee Soomaaliya, inaynu dhexdeenna ka abuurno dareen midnimo, mid baraarug, mid wadajir. Dhallinyar ahaan inaynu is abaabulno, aynu isku abaabulno ururo, oo inaynu isku abaabulno aqoon. Barnaamijka Codka Isbeddelkuna wuxuu ka mid yahay dareenkaasu.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay dhalinyarada kulanka ka soo qayb galay, waxayna ay xuseen.
Midnimadu waxa weeyaan waa ummad meel ku wada degan, ku wada dhaqan, isku dana, isku mansaba, noocay doonaan ay ku kala duwanaadaan, laakiin dani ay midayso.
Waad ogtihiin walaalayaal, dadkii innagayna dhalay dowladdan waxa weye maanta jirta Somaliland ayay nabadeeyeen. Waxa weeyaan aynu Somaliland Boorama lagu dhisay. Dadkaasi waxay ka tegeen legacy iyo sharaf maanta Soomaalinimadan kaga duwannahay ayay nagaga tegeen.
Maanta xaaladaynu ku sugannahay Somalilanteena, markaynu ka nimaano Soomaalida kale, inteebaynu door ku yeelan karnaa marka loo eegayo dhallinyar ahaan midnimadooda?
Cod iyo isbeddel sidee ku imaan karaa? Waxa uu ku imaan karaa, kow, in la mideeyo cudud, in dhallinyarada cududood la mideeyo. Laba, wuxuu ku imaan karaa caqliyad.
Boorama ama gobolka Awdal waa inuu noqdo hadba qofku meesha uu joogo iyo madasha uu joogo miduu isagu iska leeyahay. Waa in Boorama noqoto Booramaad adigu u hadli karayso.
War caqliyadda qofka iyo xornimada, caqligu waa waxa hogaamiye qofku inuu waxna doorto waxna diido.
Midnimo markaynu ka hadlaynay, saynu u midayno dhalinyarta waddankeena joogta ama gobolkeena joogta ee aynu u soo maxaydaanay taraarixin karno wax kasta oo inagu jiro inaga dhex guuxaya, labaatankeenaas inoogu filan picture aynu ka qaadan karno midnimadu waxay tahay. Ilama aha in dhibaatooyin badan aynu kala kulmayno sidii aynu maxay hidaanay aynu midnimo dhalinyarteena u gaadhsiin lahayd.
Laakiin gobolka Awdal ma lahan meel ay goob ay iskugu iman karaan dhallinyarta gobolka Awdal ku sugan, taasoo ay ku kala faa'iidaysan karaan cilmi iyo aqoon. Dhallinyartu cududoodii way isku geysay. Waxaa jiray librariyo badan oo ay ka qayb qaateen oo ay fureen, taasoo jeebkooga ay ka bixinayeen.
Waxaan muxuu ahaa u mahad celinayaa dhalinyarta samaystay fagaarahan. Waxyaabaha cajiibka iga soo jiitay waxa fagaarahan ay ku bilaabeen magac Soomaaliyeed. Waxay idhahdeen Codka Isbeddelka. Fagaaraha inta badan wuxuu ku qoran yahay luuqad qalaad. Fagaaro noocan in la helaana waxay keenaysaa in afkaaro kala duwan la helo.
Barnaamijkan Codka Isbedelka ayaa waxuu noqonayaa mid ay dhalinyarada gobolka Awdal ay fikradii afkaartay hayaan isku weydaarsan doonaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka shabakada wararka Awdal Today, magaalada Boorama.